Mar haddii guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo maamulayaashoodii dhammaan ay halkan xaadir ku yihiin xarunta agoonta gabdhaha Afgooye, taas waxay noo tahay xushmad iyo reerayn iyo qadarin oo gobolku aad u wado. Waana soo dhowaynaynaa haddaan nahay ciidanka asluubta. Meeshaan waxaa ilaa haddaa 30 sano, 20 sano ku dhowaad wax guddoomiyaha iyo wax degma iyo wax magaciisiya oo xoogahay soo booqda dhallinyaradan annagu ma arkin. Laakiin hadda waxaan diyaar u nahay in aanu la shaqayno gobolka iyo degmadaba aan la shaqayno. Guddoomiye, ardada aad arkayso waxay isugu jiraan kuwo dibadda ka yimid oo nawaaxiga ah oo degmada iyo kuwo meesha dhigta. 220 waxay dhigtaan intay seexdaan iskuulka ay dhigtaan. 230 meelahaasna bannaankay ka yimaadiin. Ilaa 500 iyo intaasoo arday ayaa iskuullada dhigata oo dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi sare isugu jiro. Mudane guddoomiye.
Iyo hablaha degmada Afgooye, xaruntan waa xarun qadiimi ah, intaas sano soo jirtay degmada. Waxaa waaye annaga waan ciyaalka waan ka warqabnaa. Waxaa waaye ciyaalka dhabar adeegeen, xaalado adag ku shaqeeyaan macallimiinta iyo ciyaalkaba. Ayaantanba waxaan joognay, waxaan wadnay arrimo oo dee ciyaalka iyo xaruntaba wax loogu qabanayo. Taliyihii waan soo aragnay oo ugu sarreeyey meesha, dee arrin badan waa isla soo meel dhignay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu xaaladaha ee awl ay ku sugnaan jireen in wax aan ka qabanno. Waxaan marti noo ah maanta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kaloo booqan doonaa xaruntii xabsiga dhexe ee degmada Afgooye insha Allah dhowaan waan dhagax dhigi doonaa. Waxaan rajeynayaa asluub doorka ay ku lahayd iyagana inay ka qaadan doonaan arrimaha aan wadno. Waan soo dhaweynayaa cid walba oo ka qayb qaadato dhagax dhigga iyo ka shaqeynta soo celinta xabsigii dhexe degmada Afgooye.
Ardaydaani waa jiilka berrito maamuli doona dalka, waa jiilka berrito noqon doona madaxda dalka oo idil, ama heer gobol ha ahaadaan, ama heer degmo ha ahaadaan, ama heer federaalba ha ahaadaane. Waxbarashadana waa aasaaska nolosha qaybta ugu weyn. Marka annaga haddaan ka maamulka gobolka aan nahay, waxaan rajaynaynaa ama aan ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambayso inaan noqonno qaybta ugu weyn, aanna ka qayb qaadan doonno horumarka waxbarashadiina, horumarka noloshiina, maciishadda aad ku nooshihiin. Ognahay hadda taliyaha uu inoo sheegay oo nala wadaagay, waxa uu ka mid yahay waa jenaraal Soomaaliyeed, waa jenaraal ciidamada asluubta. Waxa uu ka mid yahay dadkii ardayda wax ku soo baratay kolleejooyinka amase kolleejyada Lafoole dad ka soo qalin jebiyey ayuu ka mid yahay. Maanta adinkana kolleejka aad joogtiin haddaad ka qalin jebisiin oo aad waxbarashada aad ku dadaashiin, waxaad noqonaysiin madaxdii berrito, jenaraallo ayaa noqonaysiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hore waxa uu ahaa dadkii ardayda wax ka baratay jaamacaddii Lafoole ama kuliyaddii Lafoole ee kolleejka ahayd ka qalin jebiyey ayuu ahaa. Adinkana marka insha Allah waxaa idiin rajaynaynaa horumar wanaagsan inaad gaari doontiin. Maanta meeshaad joogtiin aad hore uga sii socon doontiin. Annagana garabkiinaan taagannahay, garabkiina ayaan taagannahay. Waxbarashadiina ilaa dugsi sare free ayay idin tahay, ilaa heer jaamacadeedna insha Allah in laydiin sii dhammaystiri doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Intay ka qalin jebin doonta minxooyinka amase waxbarashada lacag la'aanta ee dowladda ay bixiso, dadka ugu badan oo heli doona waa adinka ayaa noqon doontiin hadduu Ilaah idmo. Maxaa yeele dadku ay kala duwan yihiin. Dadna waa dad iska bixin kara waxbarashada, dadna waa dadaan iska bixin karo duruufo ay haysato. Marka maadaama aad tihiin dadka kolleejkan ka qalin jebiyey, insha Allah waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ku soo aada ee lacag la'aanta dadka u horreeya ka faa'iidaysta ayaa noqon doontiin. Laakiin waxaa idinka rabnaa inaad noqotiin dadka ugu sarreeya imtixaanaadka la qaadi doono, inaad kaalmaha koowaad aad gashiin, kaalimaha ugu sarreeya aad gashiin, heer dowladda Koonfur Galbeed markay maamulkeeda uu qaadaya imtixaanaad ka ahaadaan ama heer federaal ha ahaadaan, ilaayo dugsiga sare markaa qalin jebinaysiin. Aad iyo aad aa idinkuu mahad celinaynaa insha Allah. Inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waxbarashada, wasaaradda waxbarashada oo ayadana qaybta ugu weyn ka qaadata waxbarashadiina iyo qaybta quudinta adinka laydinku samaynayo oo ay wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed ee qaybta ugu weyn ay ka tahay. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa taas ayadana. Adinkana waxaan idin faraynaa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, Waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.